Qisadaan doonaya inaan maanta idinla wadaago, hadiyaduu u geeyey, jacayl badan buu siiyey, wuxuu u muujiyey inuu yahay kan dunida ugu wanaagsan. Muddo badan ayuu haasaawiyey. Haasaawahooda iyo xidhiidhkani waa laba qof oo ku nool waddanka dibaddiisa. Si wanaagsan bay wada sheekaysteen. Jacaylka bilowgii hore xidhiidhka waxay u sameeyeen si la yaab leh. Nolosha marka qurbaha way ka duwan tahay tan wadamadan dee Soomaalida marka la joogo ama dee Wadanka gudihiisaba aad bay uga duwan tahay.
Afrika.
Qurbaha inta badan qofku ma haysto haddaanay ehelkiisu la noolayn. Waa meel aad adigu ku nooshahay adigoo keliya taan ehel inta badan lahayn. Waxa dhacday, wiil iyo gabadh baa isbartay, si wanaagsan bay isula jaan qaadeen. Nolosha markii ay isbarteen, wax kasta way iska xaal waraysteen. Labadoodii qof ama labadii qof xidhiidhkoodu wuu xoogeystay, mudduu socday, khilaafaadkoodu waa yaraa. Labada dhinacba mid kastaaba wuxuu ku dadaalayay inuu kan kale wanaajiyo. Inta badanna haddaan dee haasaawaha marka la wadaagayo aan laga run sheegin wax badan, hadhow toole wax laga dhaxlaa been bay noqdaan iyo qoomamo. Wiilkii iyo gabadhii mudday wada haysaawiyeen, adigu si wanaagsan laisula jaan qaad labadoodu. Dee nolosha waa iscaawine. Intay inanka caawin karaysay iyo intuu isagu caawin karayay iscaawiyeen, weliba iyadu ka caawin badanta. Dabeetana waxaa jira adigu muddo sidii loo wada hadlayay baa ibni aadamku markuu doonayo inuu kaa tago, qofku markuu doonayo inuu kaa tago, wuxuu sameeyaa dariiqyo iyo marmarsiyo lagu kaa tago.
Wayil tag lama dhee, wuxuu ku tagaa la tusaadiyo weye.
Waxaa la sameynaya, waa la gaabsanaya, fariimaha lagaa yaraynaya, Wicitaankii baa lagaa jaraya.
Koolkii.
Haddaad wacdo laftigeeda waa lagu cudur daarnay, wax lagu odhanaya mashquul ayaan ahay oo shaqaan ku jiraa.
ayana
Dabadeetana qofku markaas uu doonayo inuu soo afjaro waxa idiin dhexeeya, Qodobadaasuu sameeya.
Waar waar. Isboojaynaya alasha, ismashquulinaya.
Dabcan. Wiilkii wuxuu sameeyey, inantii waa ka gaabsaday. Fariin bay u qortaa, waa la eegaa, waa la dhaafaa. 10 saacadood kadib baa laga soo jawaabay. Inantii markaa waxay ku tiri, "Niyow, waxbay dareentay." Haddana ma dareensiiso in waxani dee ay garanaysa. Deetana waxaa ku tiri, "War niyow, haadhe, dee qaabkan aad u dhaqmayso weli waxaan dareemaya isbedele." Waxay Maxaa qaldan?
Maxaa qaldan?
Adigu qofka ibni aadankaahi markaad aragto inaanu adiga waqti kuu haynin oo qof qof kale ku maqan. Deetana waxa dhacday, waxay tiri, waqtigii la hadalkii wixii markaan tagay, aan isiraahda la hadala layga cudur daarto, aan isiraahda waxu diree la idhaaha hadhow baan kugu soo mari doonaa, ayaan dareemay in isbedelay. Kadib waxa dhacday, khilaafkaygii baa bilaabmay. Dadkuna khilaaf bay soo geliyaan markay doonayaan inay kala tagaan. Haddii inuu uu jacaylku dhab yahay, waxaa jira shay la yidhaahdo cudurdaar, oo labada qof dee gurigu hooyo iyo aabbo midunbuu ku dhisan yahay. Labada qofna midunbuu ku dhisnaanaya, mid buu tanaasulkiisa ku taagnaanaya.
xidhiirkooda labada mid buu ku dhisan
Deetana waxa dhacday, inantiibaa cudurdaar bay samaysay, iska daa malaha howlaha ku badan ma shaqada ku badan.
Mashquulsan.
Ma jirto isagu, laakiin waxaasi kama qasna.